Yaa xaday kollay xaadir maahane. Xumaantii gumaystaha hadduu shalay Soomaaliya shan xarumo u kala jaray, xerbidheer gadaashii laba ay xoroobeen, xaqiiq loo dabaaldegay, xabadkana isgeliyeen, xubno isugu biireen, calankana xushmeeyeen, kii xumaana xooren, xujo weeye yaab leh. Maanta xaala xusayaa, xuduudihii barbaa maqan, baddi waa xaniman tahay, calamada xisaab ma leh, xaaraan kunaaxyada nin waliba xagguu dhigtay, Xasanlan xagguu degay, Xaashilan dhankaa kale, xuduud baa u kala xiran, xagga looma gudbi karo. Xamdilaanna waa saas, Xaawalan kasii daran, calamada xisaab ma leh, xidigtii shantaa ahayd xaadirkan ballanqado.
Wadda.
Xiiqdaa sidaa tiri waxbaha ka xajiimoon. Soomaaliya xornimadan xafladiyo mashxaradiyo heesaha la xooga eh maad xaqiijisaanoo xusuul duubataanoo xarigii midnimadii mar labaad balxajisaan. Xaalkeena fiiriya, sidii xuushadiibaa isla xuurtamaynaa, dadka way isximayaan, xaqiraada kuursiga xeer bay inoo tahay. Shisheeyaan xushmeynaa, xanka hoose siinaa, ma xishoona, weliba xabiib baanu ka dhiganaa kuwii shalana kala xiray. Shidaal nooma xeeb tago, xoolana ma dhoofsano, dhirta waa la xaaqaa, xeebtay ka dhooftaa, xeraduna nabadguur, rabbina ma xujeynine, annagaa isxaasidnay. Soomaalaay xal raadiya, Soomaalaay xal raadiya, xornimada rumeeyo, xinkiyo kadiyaaladda xisbidhuuni daayo, xarigii Ilaahay intaad xoojisaan mar uun, xariirteeni maandeeq xeradii ku soo cesha, xariirteeni maandeeq xeradii ku soo cesha.
Habexna kaala adeerkaan halkaaga taga. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Xaqiiqdii waa ku faraxsannahay gabadha da'da yar sida wacan ay noogu jeedinayso. Waa aragteen tixda gabayga ah siday usoo xifdisay, maskaxdeeda Allaha dhowro. Xaqiiqda waan ku faraxsannahay. Waxaan garwaaqsanay inaan abaalmarino, iyadoo inta kale su-aalo aan weydiin doono, laakiin iyada inta ay jeedisay ayaa inooga filan. Wax su-aala ma weydiinayno. Waad mahadsantahan leenahay. Adeer, magacaaga inoogu celi. Caasho Sacdiye.
Sacdiye Cabdinuur Cilmi.
Maasha Allah, cafwan, Sacdiye Cabdinuur Cilmi, aad ay u mahadsan tahay. Waxaan guddoonsiinaynaa mobilka ee ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale Sacdiye sidoo kale waxay ku guuleysatay 6 GB oo data internet ah. Sidoo kale simcard 4G ana waa guddoonsiinaynaa. Adeer, waxaan leenahay soo barbaar, soo barbaar, soo barbaar, insha Allah gabadheena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee nagala soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn, waalidiinta Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, jilayaasha kala gedisan ee nagala soo qayb gashay oo aan aada u salaamayo oo dib inoo xasuusiya musalsalada aan habeen walba dib uga daawano TV-ga caalamiga Astaan. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa dhalinyarada kala gedisan ee maanta qalinjebinaysa ee aada moodo inay aada isugu soo diyaariyeen munaasabadda, sida ka muuqata diyaargarowga quruxda badan. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Ugu horeyntii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan iyana taaniyad gaara u dirayaa baaweynta jaamacadaha Soomaaliyeed ee munaasabadan quruxda badan nagala soo qayb gashay, Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha lamidka ee nala jooga. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada u bogaadinayaa dhalinyarada maanta qalinjibinaysa ee dadaalka badan soo bixisay, muddo 12 sano ku dhowaad tacliinta soo waday. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Xaqiiqdii dadaalkii aad hore usoo bixiseen maanta ayaad mirihiisii guranaysaan. Innagana waa idinla damaashaadaynaa, farxaddiina iyo xafladiini goobjoog ayaan u nahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Qofka dadaala iyo qofka dadaalina isku mid maaha, gaar ahaan qofka cilmiga markuu baranayo Ilaahayba ma simin qofka cilmiga baranaya iyo qofka aan garanaynin oo wax baran. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma sina, marna ma simi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa intiina wax baratay ee tacliinta bilowga qaybta dugsiga sare maanta dhammaystay inay tacliintii halkooda kasii wadaan. Nin qoraa ah oo la talinaya wiilkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Abaa Bakrin, dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqilta ilaa cilmin takunu bihi imaama mutaacan in nuhiita wain amarta." Abi Isxaaq Albiri ayaa la dhahaa. Wuxuu la talinayay, manduumo dhan ayuu qoray wiilkiisa si uu tacliinta ugu guwaabiyo. Marka wuxuu ku yidhi: haddii aad wax barato, waxaad noqonaysaa qof dadku ixtiraamaan oo cilmi ka qaataan. Haddii aadan wax baranna, qof jaahil ayaad noqonaysaa oo lagu ixtiraami maayo. Sidoo kale cilmiga haddii aad barato, sida hantidoo kale ma lagaa dhici karo, waad haysataa cilmigaaga, adigaa gacanta ku haysta. Haddii laakiin hanti aad haysato, hantida way kaa baabi'i kartaa, waad isticmaalaysaa. Marka cilmiga iyo hantida ama maalka farqiga udhexeeya ayuu tusinayay, wuxuuna ku guwaabinaya inuu wax barto.
Marka waxaan aad ugu guwaabinayaa daayarteena inay wax bartaan, tacliinta ay halkan ka sii wadaan. Bachelor degree ayaad bilaabeysaan, masterka waxaa inoo dhiman, PhD-ga, barofnimada, aqoonta way sii soconaysaa, xad ma leh. Waa utlub alcilma min almahdi ila allaxdi, xilliga aad dhalato ilaa aad ka dhimato qabriga lagu gooyo waxbaad baranaysaa. Marka tacliinta aan aad ugu dadaalno. Sidoo kale macalimiintii nagu soo dadaashay ee dadaalka faraha badan nagu soo bixisay aan xurmad u muujino. Maantoo kale waa laga maarmaan inaan u mahad celino. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay macalimiinteena had iyo jeer xurmad badan aan u hayno. Qul lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ugu dambayntii waxaan fariin u dirayaa waalidiinteena kusoo dadaashay dhallinyaradan isugu jira gabdhaha iyo wiilasha, maantana ka qalin jebinaysa iskuulka Alkownayn. Waxaan leeyahay ardaydiina marxaladii koowaad ayay ku gudbeen, marxalado kala gedisan ayaa u harsan. Hadda ayuu bilaabanayaa garab istaagga dhabta. Aan garab istaagno tacliinta inay sii wadaan, aan ku dhiirigelino, aan ku tartarsiino horumarka tacliinta ay leedahay. Waxaan rajaynayaa waalidiinteena sidaan horeba uga baranay inay dhiirigelin doonaan. Ardayduna waxaan u dardaarmayaa ugu dambayntii inay dadaalaan. Arday ay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, ha ka daalin abidkiin. Tacliintaa lagu hodmaa, tacliintaa horumar lagu gaaraa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad iska geejisaan oo aad aad ugu dadaashaan. Ugu dambayntii iskuulka Alkowneyn oo na casuumayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen iyo sida aad munaasabadan quruxda badan usoo qaban qaabiseen. Waxaan jeclahay intaas inaan kusoo koobo kelimadeeda rasmiga ah. Waxaa jiro hadiyada aan bixinayno, su-aalo koo kooban ayaan wadanaa. Waxaan jeclahay ardayda inaan fursad u siiyo. Saddex wiiloo geesiyaal ayaan u yeerayaa. Su-aalaha waa la kala doonaa maadaama waqtiga aad ugu yaryahay. Saddex wiil waxaan jeclahay inay stageka yimaadaan. Waayahay, su-aalo koo kooban ayaan weydiinaynaa, waxaan jeclahay inay ka jawaabi doonaan. Maadaama labada wiil ay ku jiraan, su-aalaha inaa fududeen waa laga maarmaan, aad ay u daayar yihiin. Soomaaliya waxaa ku yaala buuro kala gedisan. Waxaa laydinka doonayaa saddex ka mid a buuraha waddankeena ku yaala. Ha, saddexdiina waa idinka dhexaysaa. Isku daya, haddii aad garan weysaan waa idin abaalmarinaynaa. Anaa idiin bilaabaya. Buurta ugu horeyso waa Buur Hakaba. Xitaa hal buur haddaad sheegtaan waa laydin abaalmarinaya. Juqraafiga waddanka Yuusuf Alkowneyn uu idiin soo diraaseeyey iskuulka. Marka imaamka weyn ee maaragtay hingaadayna baray, waxaan jeclahay inaad aad u adkaysaan oo aad ka jawaabtaan.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waa Warsheekh iyo Gelis ama Gelis iyo Warsheekh.
Maasha Allah. Warsheekh buurmiya? Warsheekh buurmiya? Maasha Allah. May, weli ma hayno, cadaalad daray noqonay. Su-aashaana baabi'inaynaa. Su-aasha labaad ayaa adiga taagnaanay insha Allah. Waxaan guddoonsiinaynaa min 4 GB oo data internet maadaama ay isku dayeen. Su-aashaasna waa kansalaynaa. Anaa sheegaya, su-aal ku xigtaa jiri doonto insha Allah. Min 4 GB oo data internet, simkaaradiina qora, lambaradiina usoo reeba, waa laydin siinayaa. Waa mahadsantihiin. Ii fariista. Waa Daalo, Naasa Hablood. Waa yahay, buur kalaa jirto. Waaya, waxaan u baahanahay saddex qof kale gabdhaha dhankooda. Mobeelaan wadnaa, waxaa rajeynayaa in la guddoomo. Shirkadda inaan dib ugu celiyo ma danaynayo. Fadlan qofkii awood leh inuu soo istaagaa jeclahay. Kartiyaa loo baahan yahay maanta oo kale. Shoog microphone inoo dhac. Wiilasha waxaan ka rajeynayaa inay ii cudur daaraan saddexda wiiloo hore, maadaama su-aasha aan weydiinayo waxaan rabnaa waqtigaan ugu yar optional khiyaaraadaan gelinayaa, qofka nasiibkiisa ku xiran tahay. Marka su-aashii horena way naga baxday, hadda waan ka gudubnay. Wiilashii ka jawaabayaan dhin cadaalad daraa la sameeyey. Waqtigaa yar waa halkaan amar kala ka soo baxay, waqtigaan ilaalinaya, marka raalli noqda. Waayahay, buurta ugu dheer Soomaaliya waa, aniga ma garanayo, waa isweydiinaya, idinkaa la rabaa inay ka jawaabtaan. Buur Hakaba ma aha, Naasa Hablood ma aha, waa buurta Surad. Mid ay tahay laydinka doonaya. Ku celi. Maasha Allah. Haye, waaya, markiiba waa lala booda. Mobilka xag ku jira isoo bixisteen. Waa sax, buurta ugu dheer waa buurta Surad. Khiyaaraadka dii la geliya horaa lagala boodaya. Aadaan u salaamayna ardaydeena, waana ku faraxsannahay, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Adeer, soo dhow halkan imo. Saddex wiil oo geesiyaala loo baahan yahay aan baqaynin. Su-aaluhu waa optional, wax laga baqa ma jiraya, hala soo istaago. Maasha Allah, waa diyaarsantihiin aan filaya. Su-aal aad u fudud waaye. Waxaa laidinka doonayaa xeebta Soomaaliya, xeebta ugu dheeraan leenaha Afrika marka la fiiriyo. Waxaa laidinka doonayaa cabirkeeda inta uu la egyahay. Waxaan rajaynayaa su-aashaan uma baahna optional. Haddii aad garan weysiin optional ka dhigaynaa.
33,303, 33,303, 33.
Ha eegin hareeraha, hoos fiiri.
33,333.
Maasha Allah, isku day waxaan haye.
Haye, waqtiga nooga faa'iidaya, waqtigaa yar. Haye.
33,339.
Maasha Allah, waa aada isugu daydeen, waa soo dhaweyseen. Cadaaladaan sameynaa, khiyaaraadaa gelinaya, idinkaa kala dooranaya. Natiijada qaabkaa u dhehaysaa qaldan waa saxantaha, laakiin aad iska hubi. Waayahay, xeebta Soomaaliya dhirirkeedu waa 4444 kilomitr. Ma ha eegin hareeraha, fadlan ha fiirin. Cabirkeedu waa 3333 kilomitr. Ma aha, waa 33,333 kilomitr laba jibaaran.
Kilomitir laba jibaaran, 33,333 kilomitir. Midka koowaad waa 4400.
Waa mid.
Waayahay, saddexdooda waan abaalmarnay. Cadaalad inaa sameeye waad aragtaan, soo maa? Markhaatiyaa ka tihin. Maasha Allah, yani aadaa loo soo dhaweeyey. Ma garanayo, yani xeebtii Soomaaliya in la qaldo idinkoo aad juqraafi kusoo qaadateen. Sifri aad sheegaysaa. Maasha Allah, macalinkaa inoo sheegaya, laakiin waxaan samaynayaa ninkaana ugu dhawaa abaalmarinayna waqtigaa yar.
Waa mahadsan. Guud ahaan iskuday fiican ay sameeyeen, laakiin waa 3333 kilomitr. Halka webiga, labada webiga raacina haddii hadee ku noqon kartaa jaanis waa ka faa'iidaysay ah. Webiga Jubbo dhererkiisa waa 800 kilomitr square, webiga Shabeelle waa 1500 kilomitr square. Waxaan filayaa su-aalahaas hadday soo noqdaan inaa hore u qaadan tahay ah.
Yahay, ustaadkaa sheegay waa 3333. Labada wiil ee la soo istaagtayna min 3 GB oo data internet aan guddoonsiinaynaa. Qof walbo halkan yimaado ma khasaarayo. Hal su-aal ay ugu dambayso, waxaan u baahanahay laba wiil, laba gabdhood. Weli wax yar soo dhawaada idinka horaale kamerada. Waa mahadsan yihiin. Waa yahay, su-aal aada kooban waaye. Gabdhahana su-aal baan weydiinayaa, wiilashana su-aal baan weydiinaya, si loogu cadaalad sameeyo. Waana soo xiranaynaa insha Allahu tacaala. Aaday u fududahay. Gabdhaha waxaa la weydiinayaa, waxaa jirtay, ma ogi inay jirtay, laakiin waa isweydiinaya laftayda, idinkaa laydinka doonaya inaad ka jawaabtaan. Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo geesiyada hablaha Soomaaliyeed, geesiyad waa markaan raano waa biyo kama dhibcaan, cid ka hadli karta ma jirto. Gabadhaas ayaa laydinka doonaya, waa halgamaa Soomaaliyeed, waa caan, Soomaalida aad bay uga tilmaaman tahay. Gabadhaa magaceeda ayaa laydinka doonaya. Maasha Allah, waa yahay, waa sax. Maasha Allah, adigaa sheegay soo ma? Waa maasda adeer, soo istaag halkan. Laakiin dhib male, waxaan kugu doonsiinaynaa 4 GB oo data interneta, telefoonka ay kugu dhacaysa. Waa mahadsantahay insha Allah intaas soo istaagta. Waaye, labadiina unbaa inoo harsan. Waxaan rajeynaya inaad ka jawaabtaan, nasiibkiina ku xiran tahay. Waxaan filayaa in hore in halkan soo istaagay si laydin arko. Inta aan barnaamijka u joogay, goobjoogaan ahaa saaka ilaa hadda, su-aashaa idiin weydiinaya halkaana laga sheegay. Idinka jawaabta saxda laydinka doonaya. Qofkii sameeyey astaanta ama midabka calanka Soomaaliyeed?
Maxamed Cawaale Liibaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad moodaa markaan in dhinac dhulka la ii dhigay. Aadaan u bogaadinaya, maasha Allah. Noo soo qabo. Adna waxaa ku guuleysatay 4 GB oo data internet. Waxaan filaya simkaarka Somtel inaad isticmaasho. Waan kuugu soo tuurayna insha Allah, lambarkaagana qor. Waa mahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay intaa inaan uga baxo. Su-aalooyin kale waan haynaa, abaalmarinana waa diyaar. Haddii wakti dheerayna la siiyo, diyaaran anaga dhankeena. Kolley maamulka iyo macallimiintay ka goodaa. Waa mahadsantihiin sida wacanayna loo soo dhaweeyey, ardayda siday noola falgaleen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Alkowneyn, mar sharafta qaybaheeda kala gedisan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa su-aalihii koobnaa aan weydiinayna ardayda Soomaaliyeed. Intayna dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah iyo xafladda sanadka soo socda ee iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn, waa madaxa warfaafinta Somtel Cali Cusmaan oo idinkaga tegay sidaayo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.